رمضان أتى والقلب هفا في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفا في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما من خير الأشهر قد عرفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. الذنب عظيم طوقنا فالطف يا رب الكون بنا. الذنب عظيم طوقنا فالطف يا رب الكون بنا.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan magacyadiisa qiimaha badan leh iyo sifaadkiisa qiimaha badan leh ku weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyadan qiimaha badan leh iyo quluubtan qiimaha badan leh inuu Ilaahay nuurul iimaan inuu Ilaahay ku nuuri subxaanahu wa tacaala. Ilaahu qalbigeena nuuri, Ilaahu Rabbi o Raxmaanu qalbigeena nuuri. Walaalayaal, maanta waxaa u imaanay inaan soo dhoweyno marti aada iyo aada qaali u ah. Martidu way kala duwan tahay. Marti sharaf leh oo ixtiraam leh oo qaayo leh inaan soo dhoweyno ayaa maanta u nimid. Martida waxaa sugaya quluubta dadka saalixiinta oo dhan, way sugaysaa, way koranayeen dadka taa'ibiinta ah, dadka Ilaahay jecel, dadka awliyada Allah ah subxaanahu wa tacaala. Marti ay sugayeen ayaynu sugaynaa oo aan soo dhoweynaynaa. Martida, ikhwati alkiraam, waxaa weeyaan doonta ay raacaan dadka saalixiinta ah oo Ilaahay gaarsiisa subxaanahu wa tacaala. Waa matiyada ama daabadda ay raacaan dadka Ilaahay dhankiisa u socda subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo dhoweyna, walaalayaal, waa shahru taa'ibiin, dadka Alla u toobadkeena bishooda soo dhoweynaynaa. Bisha Ramadaan ayaa soo dhoweynaynaa, ikhwati alkiraam. Ramadaan weeyaan waxaan soo dhoweynayno, waa shahrullaahi almucadam, waa bishii Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, waa bisha Ilaahay dadka uu la doonayo khayru dunya waalaakhira, bisha uu la doonayo dadka ayaa soo dhoweynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu kula doonayaa liibaan adduunyo iyo mid aakhiro ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kula doonayaa. Walaal, Allah soo kula doonaya liibaanta, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa soo dhex saaray khalaa'iqda uu abuuray oo dhan ayuu Rabbi kaa dhex saaray subxaanahu wa tacaala. Adiga ayuu Ilaahay kaa doortay, adiga ayuu Ilaahay kuu yeeray. Magac aad iyo aad u qiimo badan ayuu markuu kuu yeerayana kuugu yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhawaaqa Ilaahay uu ku dhawaaqay, Rabbi muxuu leeyahay jala wacalaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Nidaha ayuu dhacayaa aladiina aamanuu faqad, kuwa Ilaahay rumeeya bas, iimaan kuwa laga helay, kuwaas ayuu dhawaaqaas u dhacayaa. Yaa dhawaaqaya? Yaa yeeraya? Yaa u yeeraya? Waa waliyulmu'miniin, Allah jala jalaaluhu ayaa u yeeraya dadka mu'miniinta. Wuu amrayaa. Muxuu amrayaa? Wax khayrkooda aakhiro iyo kooda adduun uu ku jiro ayuu amrayaa weeyaan. Rabbi wuxuu amrayaa subxaanahu wa tacaala inay soomaan. Kutiba calaykum asiyaam, waxaa inagu waajib yeelay. Kutiba bimacnaa furida weeyaan. Waxaa waajib laiga dhigay Ramadaan inaad soontaan ayuu Ilaahay waajib iniga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa amraya waa Ilaahay jala jalaaluhu. Cidda la amrayna waa khalaa'iqdiisa, waa mu'miniinta khaaska ah oo Ilaahay uu dhawaaqay oo uu ku waajib yeelo soonkaas uu ku waajib yeelay weeyaan. Yaa Rab alcaalamiin, annaga ummada waxaan nahay intaa abuuraysay ummadda ugu daciifsan ayaa nahay, ummadda ugu tabarta daran ayaa nahay, ummadda ugu cimriga gaaban ayaa nahay, ummadda ugu mataqaanaa adkaysiga yar ayaa nahay. Maxaa Ilaahay oo annaga nagu waajib yeeshay 30 maalmood soonkooda? Saacadihii ay dheer yihiin, bishu ay dheer tahay, gaajadu ay badan tahay, oonku uu badan yahay, maxaa annaga keliya Ilaahu nagu waajib yeeshay? Allah annaga keliya nagu waajib yeelin, ikhwati alkiraam. Allah wuxuu leeyahay aayadda haddaad sii akhrisid: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida lagu waajib yeelay kuwii idinkii inaga horreeyey. Idan maxaan ka faa'iideynaa meesha? Soomka iyo Ramadaan.
Inuu yahay cibaado caalami ah, cibaado Ilaahay uu soo amray khalaa'iqdii uu soo abuuray oo dhan. Wixii Ilaahay uu abuuray khalqiga oo dhan, Ilaahay soom uu soo faray, way soo soomeen. Haba kala duwanaata sida annaga aan u soonno iyo sida ayaga u soomi jireen, laakiin cibaadada soonka ah cibaado weeyaan dadkoo dhan Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala. Marka maxay tahay waxa laga rabo iyo asbaabta Ilaahay iyo xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u amray in la soomo? Maxay ku tahay xikmadda ku jirta inaad soonaatid maanta oo dhan, maanta oo dhan aad gaajaysnaatid, adigoo lacagti haysta, adigoo biyo qabow tallaajada ay kugu jiraan, kaarkaaga bangiga adigoo gacantaada ku wadatid, cid cunaha ku qabanaysa oo kaa reebaysa cuntadii biyihii macaana iyadoo aysan jirin? Maxay tahay waxa kaa celinaya? Waxaa weeyaan lacallakum tattaquun, litaxqiiqi taqwa Allahi jala wacalaa. Soomka xikmadda loo jideeyey waa intaa keliya, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa qofka uu xaqiijiyo. Soomka, walaalayaal, dadku way kala baxaan, budo iyo buunshay dadka u kala baxayaan, budo iyo buunsho ayay dadka u kala baxayaan. Liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib, kan wanaagsan iyo kan xun ayuu Ilaahay kala saarayaa. Cidda Ilaahay qaadatay awaamirtiisa ayuu Ilaahay mataqaanaa, iyo cidda aan qaadanaynin awaamirta Ilaahay ayuu Ilaahay kala fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan waa bisha la kala baxa weeyaa, dadka ay kala laba wadoo kala duwan ay kala marayaan, ikhwati alkiraam. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu keenay soomka iyo Ramadaanka maxay tahay? Waa ilaa inuu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiijiyo taqwada Ilaahay. Alla kacabsi ayaa ku xambaaraysa intaasoo saacadood, intaasoo waqti ah inuu soonaado. Cabsi keliya oo Ilaahay uu qabo subxaanahu wa tacaala ayaa ku xambaaraysa, ikhwati alkiraam. Waa iimaanka samaradiisa iyo wanaagga iimaanka uu leeyahay ayaa intaas ku xambaaraysa weeyaan. Ilaahu mu'miniin naga dhig, Ilaahu mu'miniin naga dhig. Mu'miniin annagoo ahna Ilaahuna dil, annagoo mu'miniin ahna Ilaahuna soo saar maca nabiyihi wa xabiibihi wa safwati khalqihi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadkiisii ma dhammaanin. Rabbi wuxuu leeyahay jala wacalaa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Khayrkan aan ku jirno, masaajidkan iyo salaadahan aan tukanayno iyo cibaadaadkan iyo walaalnimadan iyo quluubtan isku furan, kitaabka aan ka baranay oo Qur'aanka kariimka ah, bisha Ramadaan ayaa la soo dejiyey, ikhwati alkiraam. Qur'aankaa keliya maahan, kitaab walba oo samaawi ah oo Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, Towreed hadduu noqon lahaa, Zabuur hadduu noqon lahaa, Injiil hadduu noqon lahaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa hadduu noqon lahaa, intaba Ilaahay wuxuu soo dejiyey bisha Ramadaan. Waxay ku tusinaysaa bishaan qiimaha Ilaahay agtiisa ay ka leedahay, lianna wax walboo qiimo badan Ilaahay bishaas ayuu soo dejiyey jalla wacalaa. Rabbi wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Markaasuu wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkii bisha arka, qofkii bisha haleela, nolosha Ilaahay uu ku gaarsiiyo, bishaas ha soomo, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda haddaan gadaal uga noqdo oo aayadda hore aan ku laabto, Ilaahay muxuu ku daray aayadda hore markuu yidhi: kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun? Ilaahay muxuu daba dhigay? Ayaaman macduudaat, ayaaman macduudaat, maalmo yaroo la tiriyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay 30kii maalmood ama 29kii maalmood oo la soomi lahaa. Ilaahay wuxuu ka dhigay ayaaman macduudaat. Qofka soomka wuxuu soomaa bisha Ramadaan, waxaa la soomaa 29 maalmood, ama waxay ku buuxsantaa bisha Islaamka, ama 30 maalmood ay ku buuxsantaa. Waa tii Nabiga la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam: meeqa weeye bisha tiradeeda? Markaasuu wuxuu yidhi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: naxnu ummatun ummiyatun laa naqra'u walaa naxsab. Annagu waxaan nahay ummad ummi ah oo aan waxna akhrinin, waxna xisaabinin. Nebigu wuxuu ka hadlayaa zamankiisa sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: ashahru hakada wahakada wahakada. Saddex jeer ayuu calaacalihiisa isku dhuftay oo macnaheedu tahay waa 30 maalmood bisha. Markii labaadna wuxuu yidhi: ashahru hakada wahakada wahakada. Markii dambe rasuulku laabay oo waxaa weeye waa 29 maalmood weeyaan. 29kii maalmood ama 30kii maalmood oo la soomi lahaa ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, oo maalin walbana ay 24 saac tahay, oo annaga aan ka soomayno 24 saacadood ama 15 saac ama 14 saac aan ka soomayno, ama hadday ka badnaynba, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay ayaaman macduudaat.
Maalmo yar oo tirsan. Muxuu Ilaahay saas u yeelaya subxaanahu wa tacaala? Waa jeclaysiinuu Ilaahay la jeclaysiinayo bisha Ramadaan khayrkeeda inaan ka faa'iidaysano iyo inay maalinta nala dheeraanin, inay saacadaha nala dheeraanin ayuu Ilaahay saas u yeelaya subxaanahu wa tacaala. Ikhwati alkiraam, bisha Ramadaan khayraadkeedii ma dhammaanin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay bisha Ramadaan, walaalayaal, habeen la yidhaahdo fursatul cumri weeyaan. Waa habeenka cumriga oo dhan ugu qiimaha badan, waa habeenka ay sugaan dadka saalixiinta ah, waa habeenka ay sugaan dadka khaashiciinta ah, dadka tawaabiinta oo Ilaahay u toobadkeena, dadka awliyaa Ullahi saalixiina. Habeenka ay sugaan oo 11 bilood ay kortaan ayaa ku jirta bisha Ramadaan weeyaan. Waa habeen ka khayr badan, waa habeenka Laylatulqadriga la yidhahdo. Ikhwati alkiraam, Laylatulqadrigu waxaa weeyaan, Ilaah baa kuu sheegaya: wamaa adraaka maa Laylatulqadr, Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood bay ka khayr badan tahay ayuu Ilaahay leeyahay bisha Ramadaan weeyaan. Culamaa ulislaam markay 1000 bilood la xisaabiye, walaalayaal, 83 sano ilaa 84 sano ayay noqonaysaa markaa 1000 bilood xisaabisid oo sanooyin aa ka dhigtid weeyaan. Bimacnaa waxaa weeyaan qof muslim ah oo Soomaali ah cumri uu gaaro intii ugu dheereed weeyaan 84 sano. Bimacnaa waxaa weeya habeenkaa waxay ka khayr badan tahay ama waxay u dhigantaa cibaado intaas oo sano aad soo samaynaysay ajirkeeda ayaa helaysaa weeyaan. Miyaysan ahayn wax ilaa, ikhwati alkiraam, bishaa barakada badan leh oo khayrka badan leh, miyaysan ahayn wax qofka muslimkaa uu ilkihiisa ku qabsado, uu ku dadaalo, daacaad fara badan uu sameeyo? Way tahay, ikhwati alkiraam, weeyaan, way tahay. Laylatu lqadri khayrun min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay weeyaan. Tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Habeenkaa waxaa isku furmaya, ikhwati alkiraam, samaawaadka Ilaahay jalla wacalaa iyo dhulka Ilaahay ayaa isku furmaya weeyaan. Meeshaas ayaa waxaa ka dhacaysa cilaaqaa ka dhaxaysa weeyaan. Dhulka waa amniga dhulka waa lala wareegaya weeyaan. Amniga dhulka waxaa la wareegaya ciidamo Ilaahay uu ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig Ilaahay ayaa joogto ilaalinaysa weeyaan. Raxmaadka Ilaahay baa soo degaya, dambi dhaafka Ilaahay baa soo degaya subxaanahu wa tacaala. Habeenkaas waa habeen aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Ilaahay habeenkaa muxuu u sameeyey, ikhwat alkiraam? Habeen ka khayr badan 1000 bilood muxuu Rabbi u sameeyey subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu u sameeyey jalla wacalaa in dadka si caasiyiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday oo 11 bilood soo Ilaahay agtiisa ka fogaa oo aan wax alla wixii Ilaahay macsi gelinaya sameynaya jalla wacalaa ayuu Ilaahay fursad siinayaa. Kaanamaa Ilaahay waaba asagoo dhahaya jalla wacalaa: addoonkaygiyow, addoontaydiyay, 11 bilood ayay caasinaysay, dadkii way kaa hormareen, dadkii saalixiinta ahaa way kaa hormareen, ahlul qur'aanki qur'aankii bay ku mashquulsanaayeen, taraawiix bay tukanayeen, qur'aan bay akhrisanayeen, sadaqaad bay baxsanayeen, istikfaar iyo dikri bay samaynayeen, tatawucaad bay samaynayeen, qaraabo xiriirin bay samaynayeen. 11-kaa bilood oo cibaadadeeda addoommahayga khayrkaa samaynayeen, adiga waxaa ku jirta macsideeda ayaa ku jirtay, aniga ay caasinaysay, aniga mataqaanaa waxyaala aan raalli ka ahayn ayaad samaynaysay. Maca daalika caafimaadkayga wuu kugu socda, jiro maanan kugu ridin, dhirkaa ma qabanin, wax xanuuna ma kugu ridin, inta waa ku fiirinaya, waa ku sugaya inaad iisoo laabatid ayuu Rabbi subxaana wa tacaala kaanamaasoo sidaa kule weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu ku siinayaa toban, mataqaanaa, habeenkaas ayuu ku siinayaa weeyaan. Habeenkaa ka faa'iidayso, asagoo ku dhahayo kale weeyaan, ka faa'iidayso dadkii kaa tegey oo kaa maqnaa oo intaasoo sano, intaasoo bilood cibaadaysanayay, ka daba tag oo gaar, asagoo Ilaahay ku dhahay jalla wacalaa. Sidaasoo kale ayuu Ilaahay ku leeyahay tabaaraka wa tacaala weeyaan. Marka waxaa loo baahanya dadka inay ka faa'iidaystaan habeenkaa qiimaha badan leh, habeenkaa Laylatulqadriga ah inay ka faa'iidaystaan oo cibaadaad aad iyo aad u tiro badan ay sameeyaan, istikfaar iyo adkaar ay sameeyaan, Qur'aanka ay akhriyaan, taraawiixda ay tukadaan. Habeenkaa Laylatulqadriga ma aha sida ay dadku u malaynayaan oo ah 27-da markay bisha ay tahay in habeenkaas ay ku beegan tahay weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynayay Laylatulqadriga wuxuu dhahay waxay ku jirtaa Laylatulqadriga 10-ka dambe ayay ku jirtaa, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ayay Laylatulqadriga ku jirtaa. Weliba wuu sii faahfaafiyey, waxay kusii jirtaa buu yidhi habeenada tirada isdheer ama habeenada Soomaalida u taqaano dhabarka iyo kisiga u taqaano. Dhabarka waa tirada isleer oo labalabada, kisigana waa tirada keliga ah. Tirada keliga ah oo 21 ka bilaabanaysa, 23, 25, 27, 29, habeenadaas ayay ku jirtaa weeyaan. Habeenka ugu dambeeyana waa habeenka Ilaahay uu qaybinayo jaa-isooyinka, Ilaahay uu siinayo dadkii dhacay imtixaanka ku dhacay iyo dadkii imtixaanka ku baasay, shahaadadoodii la kala guddoonsiinayo weeyaan. Waa shahaado la qaatay tii ugu qiimaha badnayd ayuu Ilaahay siinayaa. Shahaadooyinkan adduunka lagu qaato waa warqad, waa ka tegaysaa weeyaan, laakiin midda aakhiro iyo midda Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad ku heshay ama Qur'aanka akhrintiisa aad ku heshay, middaa waa midda qabriga kula tegaysa. Aakhiro markaa tagtidna kaarka aad jannada ku gelaysa kuu noqonaysa weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka mu'minka ah, weliba qofka Ilaahay ka fogaa Ramadaankii hore oo dhan, sanadkii oo dhan dambaabayey, dembiyaal gelayay, habeenka inuu ka faa'iidaysto, 10-ka dambe inuu ka faa'iidaysto, inuu ictikaaf sameeyo, istikfaar tiro badan inuu sameeyo. Ilaahay intaas ma kaaga haray subxaanahu wa tacaala? Alle jalla wacalaa wuxuu kaa xirxiray oo Ilaahay kaa celiyey jalla wacalaa wixii ku mashquulin lahaa. Shaydaankii hadda ku haystay oo kaa dhumiyey Ilaahay waddadiisa ayuu Ilaahay kaa celinayaa jalla wacalaa. Nabigu wuxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: idaa jaa Ramadaanu futixat abwaabu ljannati wagulliqat abwaabu nnaar wasufidat ashayaatiin. Hadduu Ramadaanka yimaado, bisha barakaysan haddii la gaaro, bisha qiimaha iyo qaayahana haddii la gaaro, bisha qof doqon ah mooyaane qof kale uusan dayicin haddii la gaaro, jannada albaabaheeda waa la furaa. Albaabaha jannada waa la furaya. Maxaa loo furayaa? Waa rabid adiga lagu rabsiinayo iyo jeclaysiin lagu jeclaysiinayo adiga inaad u shaqaysatid albaabkaas furan. Albaabkaas furan ka faa'iidayso, waddadii loo mari lahaa umar ayuu Rabbi ku leeyahy jalla wacalaa. Maxaa dhacaya markaa? Waxaa kaloo la xirayaa waddadii, albaabihii naartana waa la xirayaa weeyaan. Albaabaha la iskugu dhufanayaa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu rabaa inaad waddadaa ka leexatid, wadda naar ku geysa Ilaahay buu kula rabo jalla wacalaa. Wuxuu rabaa waddada khayrka ah oo jannada ah oo lagu furay inaad gashid ayuu Ilaahay kula doonaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa odhanaysa: aniga qof bini aadam ayaan ahay, shaytaan ayaa ila xiriira, mashquul ayaa noqon karaa, wuu i waswaasin karaa, awooddaa iskaga dhiciyana malihi, nafsad oo mataqaana la amaaratun bisuuna Ilaahay ugu xariiriy jalla wacalaa. Ilaahay oo maxaa sameeyaa? Markaasaa wasufidat ashayaatiin, shayaatiintan Ilaahay wuu kaa xirxiray. Dadkii abwaanada u ahaa, odayaashii u ahaa, Ilaahay wuu kaa xirxiray subxaanahu wa tacaala. Intaasoo dhan oo fursado ah maxaa lagu siinayaa, ikhwati alkiraam? Waxaa lagu siinayaa inaad ka faa'iidaysatid bisha Ramadaan. Intaasuu Ilaahay kuu siinaya jalla wacalaa. Ayu rabbin hada, ayuha alikhwa? Yaa ka naxariis badan? Yaa ka waduudsan? Huwa araxmaan raxiim weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku leeyahay, intaa keliya khayraadka Ramadaanka kuma eka. Nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Fiir, nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waa abaalmarin kale iyo ka farxadgelin kale oo lagaa farxilinayo iyo tartangelin kale oo lagu tartansiinayo bisha Ramadaan inaad dhexda u xiratid, suu nabiga dhexda u xiran jiray sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiyaadka ridwaanullaahi calayhinna markay nabiga tilmaamayaan, khaasatan 10-ka dambe, nabiga kaana muxuu ahaan jiray? Yashuddu mi'zara. Nabiga hoosguntigiisa mataqaanaa wuu xiran jiray, waa adkaysan jiray. Waa kinaayo, waxaa laga kinaayoonayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam cibaadaduu ku dadaali jiray markii 10-ka dambe bisha la gaaro weeyaan. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi, ayuu nabiga lehy sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii bisha Ramadaan sooma, muxuu u soomayaa? Ha laga arka muu u soomayaa? Istutus muu u soomayaa? Ma wuxuu u soomayaa xaafaddaa laga sooman yahay, dadkii isa kula yaabin, adigana iska soon? Maya, wuxuu u soomayaa iimaanan, rumayn uu rumaynayo soonka waajibnimadiisa iyo Ilaahay inuu Ilaahay waajib ka dhigay subxaanahu wa tacaala, iyo wa ixtisaaban, ajir gurubsi uu Ilaahay ajir weydiisanayo oo Ilaahay qiyaamaha inuu meel ku geeyo uu rajaynayo weeyaan. Maxay tahay qofkaa jaa'isadiisa? Qofka saa u sooma, Alla dartii u sooma, Ilaahay iimaan iyo rumayn uu rumaynay u sooma, waajibnimada soonka inay waajib tahay u soomaya, qofka abaalmarintiisa maxay tahay? Nabigu wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam: gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigiisii hormaray Ilaahay wuu dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu nebigu ku lehy sala Allahu calayhi wasalam. Xadiid kale Abi Saciid Alkhudriy uu warinaya radia Allahu tacaala canhu ardaa oo saxiixaynka ku yaal, nebigu wuxuu ku lehy sala Allahu calayhi wasalam, soonka qiimihiisa fiiri walaalayaal. Nabigu wuxuu ku lehy sala Allahu calayhi wasalam: man saama yowman fii sabiili illah Baacad Allahu bidalika alyawmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Allahu akbar. Man saama yowman fii sabiili illah, qofkii sooma maalin Alle dartiina u sooma, wax kale iyo muraad kale iyo dan kale iyo niyad kale aan u soomin, keliya u sooma inuu Ilaahay ajir ka siiyo iyo Ilaahay rumayntiisa uu rumeynayo keliya u sooma, Nabiga muxuu dhahay? Nabi sala Allahu calayh wasalam: baacad Allahu, Ilaahay wuu fogeynayaa, bidalika alyowm, ay bisababi dalika alyowm, maalintaas sababteeda Ilaahay wuxuu ka fogeynayaa, wajhahu, wejigiisa, ay daatada qofkoo dhan. Wejiga keliya maaha waxa laga fogeynayo ee waa qofkao dhan ayaa loola jeedaa. Wajhahu can innaar, naartuu Ilaahay ka fogeynayaa, 70 khariifa, 70 sano in la-eg ayuu Ilaahay ka fogeynayaa qofkaas iyo naarta Ilahay kala fogeynaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa u malaynaysaa 30 maalmood qofkii soomanaa, Ilaahay dartiisna u soonnaa, cibaadaad kalena ku garab waday? Maxaa u malaynaysaa inuu ajir helayo weeyaan? Ajir wuxuu helayaa Ilaahay keliya uu ogyahay subxaanahu wa tacaala, ayuha alikhwa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah ee mu'minka ah ee muwaxidka ah inuu ka faa'iidaysto bishaa barakadeeda, bishaas qiimaha badan leh inuu ka faa'iidaysto ayuu Rabbi ayaa mataqaanaa ku habboon weeyaan. Nabigu wuxuu ku leeyay sala Allahu calayhi wasalam: Ilaahay intaas keliya muu kugu simi subxaanahu wa tacaala, bal Ilaahay jalla wacalaa asaga ayaa wuxuu kuu samaynayaa meel adiga khaas kuu ah, guri adiga keligaa aad gelaysid, albaab adiga keligaa aad ka gelaysid, casumaad adiga keligaa laguu fidinayo iyo maamuus adiga keligaa lagu maamuusayo ayuu Rabbi kuu fidinaya subxaanahu wa tacaala. Yaa wax maamuusaya? Allah jalla wacalaa, Malik ilmuluuk ayaa ku maamuusaya. Martida asaga ayaa mataqaanaa ku sharfaya, gogosha asaga ayaa kuu fidinaya, meeshaa dayleed asaga ayaa kuusii hagaajinaya. Kullu daalika maxaa ku gaartay? Soonka aa soomaysay daraaddiisa ku gaartay weeyaan. Yaquulu alxabiibu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu muxuu lehy sala Allahu calayh wasalam: ina fi ljannati baaba, ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Jannada waxaa ku yaal albaab, albaab ayaa jannada ku yaal, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alrayaan ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka gala un keliya dadka sooma, dadka sooman keliya ayaa ka gala albaabkaas ayuu nabigu lehy sala Allahu calayh wasalam. Albaabka magaciisa Alrayaan ayaa la yidhaahdaa. Alrayi luqadda Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa qofka markii uu ka afqabsado, uu si fiican uga dhargo biyo qabow ama caano qabow, markuu si fiican u cabo oo feeraha uu ka buuxsado ayaa rayiga la yidhaahdaa af Carabiga. Af Soomaaligana waxaa lagu yidhaahdaa cokanaasho. Qofka wuu cokan yahay, bimacnaa waxaa weeyaan aad iyo aad ayuu uga feera buuxsaday biyahaas iyo caanahaas. Qofka markuu aad u dhargo magac kale ayay leedahay, rayi lama yidhaahdo weeyaan. Bal fiiri, ikhwat alkiraam, cilaaqada albaabka magaciisa ka dhexaysa iyo qofkan muslimka ah ee mu'minka ah adduunka ku soo soomay wuxuu dareemi jiray markaad fiirisid iyo albaabka magaciisa markaad fiirisid, waa yaabaysaa weeyaan. Qofka markuu sooman yahay waxa ugu badan uu dareemo gaajada ma aha, waxa ugu badan uu dareemo qofka waa oonka, oonka weeyaan. Muxuu tamaninayaa qofka ooman? Tolaayo tolbeelaya haddaan mar biyo si fiican uga dhargi lahaa. Lidaalika markuu afuro wuxuu ku ordaa qofka biyuu ku ordaa iyo caanuu ku ordaa, kadib uu raashin ku cunaa weeyaan. Lidaalika Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey janno khaas asaga u ah, asiga keliya uu ku gelayo. Albaabkii dhanna waxaa looga dhigay xaaladda adduunka markuu jooga uu dareemi jiray oo ahayd inuu ahaa qof boglaalan oo biyo iyo mataqaanaa u baahan iyo cabitaan uu cabo. Markaasuu Rabbi wuxuu ku magacaabay albaabka Alrayaan ayuu Rabbi ku magacaabay. Ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama ayuu nabigu leeyay sala Allahu calayhi wasalam. Sooma habboona martigelintaas iyo qiimayntaas iyo maamuusidda Ilaahay uu maamuusayo dadka sooman inaad noqotid qof ka mida dadkaas, inaad ka mid noqotid albaabkaas dadka ka gelaya. Nabiga xadiidka markuu sii wada sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa dadka markay galaan dadka sooman keliyaa gelaya, kadibna albaabka waa la xiraya, qof kaloo gelaya ma laha. Waxaa weeyaan waa maamuusid iyo sharaf khaas ah oo Ilaahay uu ku maamuusayo jalla wacalaa weeyaan. Ramadaanka, ikhwati alkiraam, iyo soonka soomidiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala jaa'isadiisa iyo abaalmaritaanka soonka Rabbi asaga keli ayaa damaanad qaada inuu bixiyo. Xadiidka Abi Hureyre uu warinayo oo sheekheynka mataqaana saxiixeynka ku sugan, min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, nabiga muxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam: Kullu camalin, xadiidku waa xadiidu qudsi weeyaan. Nebiga ayaa wuxuu ka warinaya can rabbihi jala wacalaa. Muxuu nabiga lehy sala allah, ilahi wuxuu lehy jala wacalaa: kullu camal ibni aadama lahu, camal walba iyo cibaado walba uu sameeyo ibnu aadamka asaga ayaa iska leh, ila asiyaama fainahu lii wa ana ajzii bih, wasiyaamu junna, ayuu leeyahay nabi sal allah, ayuu Ilaahay le jala wacalaa. Qof walba iyo bini aadam walba camalkuu sameeyo asaga ayaa iska leh, asaga ayay khaas u tahay, waxaan ka ahayn soomka. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fainahu lii wa ana ajzii bih, soomka aniga ayaa iska leh, anigaana ayaa abaalmarin la arag ka abaalmarinayo qofka sooman, ayuu Rabbi leey jala wacalaa. Waxaa su-aasha in la isweydiiye mudan ay tahay, walaalayaal, cibaadaadkao dhan waa aragteen, salaad hadday noqoto, soom ay noqoto, xaj ay noqoto, cibaado walba oo qof muslima uu samaynayo, yuu samaynayaa? Alla dartii subxaana wa tacaala. Alla unbaa annaga caabudnaa, cid kaloo annaga aan caabudno ma ahan, asaga aan ma lahan, asaga aan ka ahayn jala wacalaa. Walidaalika marka Ilaahay wuxuu u leeyahay soomka waxaan ka ahay soomka anigaa iskale, kaanamaa Ilaahay asagoo aan lahayn cibaadaadka kaleba oo keliya soomka bas dadka ka abaalmariya. Fa innahu lii wa ana ajzii bihi. Xikmadda waxaa isku day inuu ka jawaabo Imaam Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ayaa isku day inuu ka jawaabo, wuxuuna gaarsiiyey asbaabta Ilaahay uu u yidhi soomka anigaa iskale, anaana ka abaalmarinaya. Wuxuu gaarsiiyey ilaa iyo 10 asbaab. Muxuu Rabbi cibaadaadka kale soomka uga jeclaystay oo soomka keliya u leeyahay anigaa soomka iskale, anaana abaalmarinaya? Alimaam Ibnu Xajar raximah llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu leeyahay asbaabta waxaa ka mid ah Ramadaan, soomka waa cibaado Ilaahay khaas ah subxaanahu wa tacaala. Bimacnaa waxaa laga wadaa, haddaa aragtid waxyaalaha Ilaahay sokadiisa la caabudo, dhagaxyada iyo asnaamta iyo waxyaalaha Ilaahay sokadiisa la caabudo subxaanahu wa tacaala, dadka way u sujuudaan, salaada u sameeyaan, dadka way ku dawaafaan, sida xajka oo kale u aadaan, dadka way baryaan, ilmo iyo arsaaq iyo waxbay weydiistaan, ma fahanteen? Laakiin soom ma arkaysid qof u soomaya waxaas uu caabudayo oo u gaajoonayo oo u haraadaya waxaas uu caabudayo daraaddiisa, ma arkaysaan weeyaan. Alle keli ayuu markaa u noqday Ramadaanka khaas u noqday subxaanahu wa tacaala. Xikmadda kale wuxuu yidhi oo soomka Ilaahay cibaadaadka kale uga duway oo Ilaahay u yidhi anigaa u abaalmarinaya, wuxuu leeyahay Ramadaanku waxaa weeyaan acmaasha kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ay sameeyaan oo khayraadka ah, Alle wuu sheegay abaalmaritaankooda, Ilaahay wuu sheegay sawaabka qofka uu ka helayo, Ilaahay wuu sheegay subxaanahu wa tacaala, oo ah qofkii hal xasana sameeyey wuxuu leeyahay 10 xasanaat ayuu leeyahay, soo ma ahan? Ilaa 700 dicfin, ilaa adcaafin kafiira. Ilaahay waa sheegay marka acmaal kaloo khayraada qofkii sameeya inuu Ilaahay siinayo, mataqaana halka xasana uu ku siinayo 10 laalaabkeed Ilahay uu ku siinayo, ilaa adcaafin kafiira inuu Ilaahay siinayo. Soomka waxaan ka ahayn weeyaan. Markaasuu soomka ka saaray, fa innahu lii wa ana ajzii bihi ayuu leeyahay weeyaan. Sababta kale wuxuu leeyahay oo ka mid ah asbaabta uu Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala, alrabu jala wacala min sifaatihi maxaa ka mid ah? Inuusan waxna cunin waxna cabin ayaa ka mid ah sifaatka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkan ibnu aadamka ah, maadaama uu Ilaahay ka waafaqay sifaat sifadiisa ka mid uu ka waafaqay, Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala go'aansaday inuu asaga keliya abaalmariyo weeyaan. Marka soomka maaha, ikhwati alkiraam, wax cayaara ma aha weeyaan. Xadiidka haddaan sii wada, wuxuu leeyahay sala Allahu, Ilahay wuxuu leeyahay jala wacalaa: wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga yahay? Naartuu gaashaan kaaga yahay, sidii xadiidkaan soo sheegayno Abi Saciid Alkhudri radi Allahu tacala canhu wa ardaa oo kale weeyaan. Wasiyaamu junna, gaashaan ayuu wuxuu kaaga yahay naarta iyo ololkeeda iyo qiiqeeda iyo albaabkeeda inaad martid oo dhan wuu kaa celinayaa soomku, wuu kaa celinayaa, ikhwat alkiraam weeyaan. Markaasuu nebigu wuxuu noo sheegayaa sida qofka sooman uu ula dhaqmayo qofka kale walaalkiisa haddii uu ku xadgudbo ama la caayo ama lala dagaalamo. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii saa'im, ayuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay. Qofkiina hadduu sooman yahay oo maalinta Ramadaanka lagu jiro uu sooman yahay, yuusan caytamin, qayli yuusan samaynin, afligaado yuusan samaynin, yuusan dagaalamin, yuusan xamanin, waxun yuusan samaynin, afkiisa ha haysto. Haddii lala dagaalamo, haddii la caayo, ha yidhaahdo waan soomanahay. Bimacnaa waan soomanahay, soomka aan soomanaya ayaa iga reebaya inaa adoo kale Noqdo aniga aan aflagaadoodo oo aan ku caayo, ixtiraam iyo sharaf aan sharafayo soomka aan soomanahay daraaddiis ayaan kaaga aamusanahay. Falyaqul innii saa'imun ayuu leeyahay, waha yidhaahda saas. Markaasuu nebigu wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu noo sheegayaa masiyo kale iyo sharaf kale oo qofka Ramadaanku uu ku helay, sababtiisa uu ku helay weeyaan. Nabigu wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam: والذي نفس محمد بيده، والذي نفس محمد بيده، لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Qofka sooman afkiisa naaqta saaran iyo waxa ka soo uraya afkiisa ayaa waxay ka khayr badan tahay Alla agtiisa.